Maxaa ka jira wararka sheegaya in agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, laga tarxiilay magaalada Nairobi? Xaggee wararkaasi laga soo xigtay oo salwa? Ma dhabbaa sidoo kale in hotelkii uu ka deganaa magaalada Nairobi ay galeen askarta amniga Kenya, kadibna ay halkaasi ka qabteen una tarxiileen waddanka Qatar? Arrintaasi maxay ka leeyihiin dhinacyada ku dhowdhow Fahad Yaasiin? Xaggee wararkaasi sal looga dhigay? Warbixin arrimahaasi aan ku eegayno ayaan ku faaqidi doonaa muuqaalkan. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u wareegaya xogtan uu qoray wargeys lagu magacaabo Horn Intelligence, oo ah website dhawaangala, oo qoray in Fahad Yaasiin Xaaji, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, lagu xiray magaalada Nairobi, islamarkaana laga tarxiilay halkaasi oo la geeyo waddanka Qatar. Haddaba ilo ku dhowdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa ay tilmaamayaan in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ay abaabulayaan garabyo siyaasadeed oo ka soo horjeedo aragtidiisa iyo weliba dhiifoonaantiisa ku aadan arrimaha siyaasadda iyo weliba mustaqbalka ku aadan hiraalka iyo hogaaminta waddankan uu ka leeyahay. Ilaha ku dhowdhow Fahad Yaasiin ayaa barnaamijka Barrow Show u sheegay in Fahad markii hore waddanka uu ku soo galay si sharci ah, islamarkaana uu u yimi qorshaha ku saabsan baalfurka kitaabkiisa cusub ama buuggiisa cusub ee ka warramaya siirada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, islamarkaana qorshihiisa oo ahaa wakhti kooban markii uu dhammaystay uu si caadiya uu isaga baxay magaalada Nairobi, islamarkaana si iskiisa uu safar kale u aaday. Fahad Yaasiin ilaha ku dhowdhow waxay sidoo kale tilmaamayaan inaanu jirin askar Fahad qabatay islamarkaana halkaa ka saartay. Sidoo kale waxa ay qeexeen inuusan jirin culays intii uu joogay magaalada Nairobi uu la kulmay, sida wararku ay tilmaamayaan. Sidoo kale ilahaasi waxay noo sheegeen in ay jiraan loolan siyaasadeed oo maxalli ah, taasi oo arrimaha Soomaalida la xiriirta oo keenaysa wararkaasi oo aan sal iyo raad lahayn in ay baahiyaan. Haddaba maxaa laga yaqaanaa wargeyska warbixintaasi qoray? Goormo ayaa la aas-aasay? Ujeeddada loo aas-aasana maxaa ka mid ah? Wargeyska waxa uu hawada soo galay, sida xogtan oo laga soo qaaday baraha lagu hubiyo websaytyada lagu ogaaday, waxaa la sameeyey muddo kooban, waxaana uu shaqayn doonaa inta uu sharciyadda haysto ama uu kiraysta domainka uu ku shaqaynayo muddo sanada. Warbixinno ayuu ka qoraya arrimaha la xiriira Geeska Afrika, sida dagaalada Tigre, arrimaha Soomaaliya iyo weliba xaaladaha ka taagan gobolka. Warbixintan uu Fahad Yaasiin ka qoray waxa ay tilmaamayaan dadka Fahad ku dhow inay yihiin kuwa loogu talagalay marin habaabin iyo warar aan sal iyo raad lahayn oo been abuura. Waxa ay tuhmayaan, sida dhinacyada aan la hadalna ay tilmaameen, dhinacyo aragti ahaan ka soo horjeeda Fahad inay arrintan abaabuleen, kuwaasi oo u arkaya khatar haddii uu siyaasadda Soomaaliya uu ka sii mid ahaado, islamarkaana fagaarayaasha siyaasadda aanay kula loolami karin. Waa sida dhinaca aan la hadalnay ay tilmaamayaane. Barnaamijka Barrow Show uma suuragelin in uu helo cidda gacanta ku haysa website-ka Horn Intelligence si aan wax uga weydiino xogtan iyo weliba dhinaca kale eedda ay jeedinayaan, si xogta ay u noqoto mid labada dhinac u dhammaystiran. Hase yeeshee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dhinacyada ku dhowdhow waxa ay tilmaamayaan inuu ku sugan yahay dalka Qatar, halkaasi uu shaqooyin iyo weliba booqasho isaga u gaara uu ku tegay, taasi oo tilmaamaysa in aysan jirin wax culaysa oo arrintan si gaara Kenya uga qabsaday. Ma jiraan laamaha kale ee amniga dalka Kenya hor ay ka soo saareen arrintan oo la xiriirtay in agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya laga tarxiilay magaalada Nairobi.
Sida aad la socoteen, Fahad Yaasiin waayadii ugu dambeysay waxa uu barihiisa bulshada, gaar ahaan barta X loo yaqaano ee Twitter hore loo oran jiray, uu ku soo bandhigayay siyaasadda Kenya hadda ka taagan iyo hogaaminta Madaxweyne William Ruto inuu aada u taageersan yahay marka la eego tallaabooyinka uu qaaday Ruto iyo weliba sida Soomaalida uula dhaqmay. Khubarada dhinaca ammaanka ee barnaamijkan Barrow Show la hadlay intii aan arrintan daba soconnay waxa ay tilmaamayaan in tani ay muujinaysay in Fahad uu uga ood xaaranayay in marka hore uu arrintan qorayay inuu sabab uga dhigo socdaalkiisa magaalada Nairobi inuu halkan ku yimaado. Nairobi markii uu yimid waxa uu sameeyey baalfurka buuggiisa siirada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dad fara badan oo siyaasiyiina oo aada looga yaqaano siyaasadda dalka ayaa ka soo qayb galay, waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo la xiriiray dhinaca buuggaasi iyo waxa laga qoray. Dhinaca kale markii aad eegto, Fahad Yaasiin ayaa qoraalkan waxa uu ku soo qoray boggiisa Twitterka wakhti kooban ka hor. Qoraalkan waxa uu uga hadlayaa mahadcelinta dadka ka soo qayb galay baalfurka buuggii uu Nairobi ku soo bandhigay. Si gaar ah waxa uu mahad ballaaran ugu jeediyey xarunta akhriska iyo dhaqanka ee saldhiggeedu yahay magaalada Nairobi ee uu Jaamac Cumar Ciise iyo telefishinka RTN oo isna ka dhisan dalka Kenya, sidoo kalena ka howlgala magaalada Muqdisho. Hadda waxaa muuqanaya dhowaan in Soomaaliya ay geli doonto culaysyo siyaasadeed, waxaana lagu loolami doonaa afkaarta siyaasadda iyadoo la adeegsan doono warbaahinta. Awoodda ugu ballaaran ee marka laga yimaado sanduuqyada codbixinta iyo soo bixidda hogaamiye kale ama cidda ku guulaysanaysa doorashadaba, waxaa jira aragti kale oo weyn iyo awood loo baahan yahay inay barbar socoto oo cid walba ay ku dadaalayso inay qabsato, waana jihaynta maanka bulshada ee loo yaqaano public opinion, taasi oo hadda cid walba ay ku dadaalaysa sidii ay ku qabsan lahayd. Lama oga wargeyskan inay cid Soomaali ah gacanta ku hayso iyo sidoo kale in cid aan Soomaali ahayn ay gacanta ku hayso, laakiin dhinaca Fahad Yaasiin ku xiran waxay leeyihiin ujeeddadu waxay ahayd in dadka lagu marin habaabiyo, waana sababta dadka iskale ay isku qariyeen sida ay iyagu dooda u dhigeen. Dhinaca kale, wargeyskan ilaa iyo hadda cid gacanta ku haysa barnaamijkan uma suuragelin inay hesho, laakiin mar kasta oo aan helno waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan tibinteenna iyo barnaamijyadeenna dambe aan ku soo gudbin doonno. Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Si aad macluumaad kale aad u hesho, ku soo biir bogaggeena arrimaha bulshada ee Facebook iyo YouTube labadaba. Aragtidaadana sida aad macluumaadkan u aragto qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Aad baad u mahadsantihiin.